بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalkeen governorga Mandera iyo deputygiisa iyo madaxda sharafta leh ee countyga Mandera ay ku jiraan wiilasheenna iyo gabdhaheenna MCAs, sheekheenna weyn oo safar dheer nooga imaaday oo lagu aqaano inuu ka qayb galo, inuu qayb ka qaato meel kasta iyo fursad kasta oo lagu xusaayo kitaabka Ilaahay. Culummadeenna ka imaadeen meelo badan, culummada Mandera, culummada Gaaris, kuwa Wajeer, kuwa waddanka nooga imaadeen, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, shacabka reer Mandera, waa salaamantihiin. Maanta waa maalin Khamiise, waa maalin shaqo ah. Ana xafiiskeyga waan soo xiray. Waxaan u soo xiray markii la yidhi Sheekh Cabdirashiid aan arka telefoonkiis daraad. Markaasaa le, war sheekh intuu kaa soo wacaya, Dooxa muu kaa soo wacaya? Markaa ku celi, wuxuu dhahay waxaa jooga Mandera. Waan ogaa inay soconayso shaygan khayrka leh oo Alhuda iyo walaalkay Cabdisiraad uu ka socdo wiigan magaaladeenna qiimaha badan ee Mandera. Xildhibaaniintana siday u sheegeen warkuu jira. Qof kasta oo imaado, wax kasta aan ka hadalno, waxaan ku dhaha, war ma rabtaa inaad adduun iyo aakhare aad liibaanto? Haa. War codkaada iyo xooggaada iyo xoolahaada diinta Islaamka ugu hur. Gebigoodow kii qaataasay u daran tahay, kii diidanaasay u daran tahay, laakiin ani tala waan dhiibay. Maantana shayga ugu muhiimsan diinteenna ayaan maanta u fadhinaa, Qur-aanka Kariimka inaan xusno, inaan qiimayno, inaan kor u qaadno, inaan ummadaha kale aan tusno kutubka Qur-aanka Kariimka inuu qiimo weyn ka joogo ummadda Muslimiinta iyo ummadda Soomaalida ee waddankan iyo adduunkaba. Kutubka Qur-aanka carruurtiina waa inaad bartiin. Hadda waa aragteen adduunka dheeray, waxaan sheekha la joogay meel ay 44 waddan oo Afrikaan ah iskugu imaadeen oo tartankii Qur-aankii Sheekh Cali Suufi qiraa'a competition aan ku samaynayni. Wiilal Soomaaliya waxaa jira ka imaadeen ilaa iyo America, Etoobiya, iyo tartanka lagu qabto Dubai iyo Sacuudiga iyo Qatar. Ilmaha ugu horeeya waa ilmo Soomaaliyeed. Adduunka tusaale u noqotay inaan nahay bulsho kutubka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi iyo diinta ummad kor u hayso inaan nahay. Marka waxaan rabaa reer Mandera, Soomaali waxay tidhahdaa lama huraan waa cows jilaal. Lama huraan cows jilaal mooho. Lama huraan waxaa weeye kutubka Ilaahay. Lama huraan waxaa weeye diinta Islaamka. Lagamana xishoodo. Dad waxaa jira madax oo ka xishooni. Habeenkii ani markaan seexanaya, Twitterkeyga waxaan geliyaa aayad Qur-aan ah iyo tafsiirkeeda. Anigoo weli wasiir difaac ah, nin Soomaaliya madaxweyne warin maxay waxaas waxaan ma diinta ka xishoonay? Ruto sooma geliyo verse oo Bibleku geliya, sooma? Asaga markuu Bibleka ku tuuray, adigana mid Qur-aan aan ku tuuri. Saas sooma? Ninba meel ku imaa, sooma? Madaxweyne markuu Axadda u joogo oo kaniisada u tago, Twitterkiisa wuxuu geliyaa arrin Bibleka, sooma?
Anigana arrin Qur'aan aan ku tuuri, tupa yako mina tupa yangu. Haddaa aragto ruux diintiisa iyo dhaqankiisa iyo sharaftiisa iyo labiskiisa ka sheexayo, qofka xataa ayaa la dooranin. Hadda dhaxalaa saa u wado, u wado, u wado inay noqoto waryaahe adi muslim maba tukatida laguma dooranaayo in la dharo ruux. Walaali kutubka Qur-aanka weli waxaa rabaa tartan haddana madaxda in la sameeyo, ha embiyaasha Sheekh Cabdirashiid, ha tartan madaxda la samayn sanadka dambe egay dhalinyarada tawe anagana intaan aan tartanno, sanadkaana la siiyo, maya 2 sano waa sanadkaana la siiyo. Oo saas bay ummadda markay madaxda iyo culummada isku xiran yihiin, ummadda way hagaagi. Waxaan la sheegayaa drugska la sheegaya, mukhaadaraadkan, fidmada, waxaan eto kudi way meesha way ka bixi. Hooyooyinkana waxaan rabaa ilmihiina gabadha markay 2 jir tahay xijaabka lagu bilaabo. Indhaarna waan sheegay, Sheekh Cabdirashiid wuxuu yidhi ama sidii beriga haddana waxa kale kaa bedelaan. Ani markaan axna masharka aan ka hadlahayo, ani waxaan la hadlayaa ummadda muslimiinta, weli waxaan la hadlayaa kuwa fiican. Kuwa maalin wuxuu yidhi waryaahi seetaasoo tagteen waa maxaa Ruto iyo dadka, maxaa dadka ola tujiseen iyo nimanka kale. Ruto maxaan dhahay kuwa muslimiinta oo tukanaynin maa doontid Ruto maxaa shaqaadi kuwa muslimiinta oo masaajidka tagaynin soo inaan doonno maaho. Kan waxaa la arkaaba egiibo dunuu garab tukado inuu Ilaahay soo hanuuniyo sooma. Marka waa arkaysiin tartankan maanta dhacaya waa tartan muhiim ah. Fadhigan maanta waa fadhi ajir ah. Guryihiina waa in Qur-aanka lagu akhriyo, Suuratulbaqra lagu akhriyo. Remanama may maqlaysid oo dugsiyada ay bataan, madaarista ay bataan.